Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo xalay ka dhacay degmada Gurceel. Shirkan golaha wasiirada ee lagu qabtay magaalada Gurceel ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen amniga gudaha, maqaamka magaalada Gurceel. Dhanka kalena waxaa warbixin looga dhageystay guddiga gurmadka Gurceel. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay warbixin ka dhageysteen guddiga amniga, iyagoona guddiga amniga ay ka warbixiyeen xaaladda guud ee amniga iyo weliba midda degmada Gurceel oo dhowaan si buuxda gacanta dowladda ugu soo laabatay, isla markaana ay dowladda diyaar u tahay sugidda amniga iyo ilaalinta nabadda guud. Kulanka golaha wasiirada ee xalay ka dhacay degmada Gurceel ayaa waxaa looga hadlay qodobo kale oo ay ka mid ahaayeen guddiga gurmadka Gurceel. Guddiga gurmadka ayaana waxa ay ka warbixiyeen gurmadkii ay gaarsiiyeen dadkii ka barakacay magaalada iyo sidoo kale dadaaladii dib u dejinta loogu sameeyey dadkii barakacay. Maqaamka Gurceel ayaa waxa uu ka mid ahaa qodobadii lagu soo hadal qaaday shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ay warbixin ka dhageysteen wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana dood iyo falanqeyn dheer kadib cod gacan taag ah si aqlabiyad leh loogu ansixiyey Gurceel in ay degmo noqoto oo ay ka mid noqoto degmooyinka gobolka Galgaduud. Ansixinta degmada Gurceel ayaa timid kadib markii golaha wasiiradu xeeriyeen warbixinta wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka. Marka laga yimaado kulanka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah ee xalay ka dhacay magaalada Gurceel, dhanka kale waxaa magaaladaasi ka dhacayay kulamo kale oo isdaba joog ah oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la yeeshay waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo kaleete qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gurceel. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleete qeybihii kala duwanaa ee maamulka iyo bulshada ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda magaaladaasi, isagoona madaxweynaha uu sheegay in mar kale aysan aqbali doonin in ay soo laabato dhibaatadii ka dhacday magaalada Gurceel. Qoorqoor ayaana sheegay in ahlu sunnadii hubeysneed ay taageero weyn ka helayeen cadow uu tilmaamay in ay kasoo horjeedeen horumarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in siyaasiyiinta taageeray Ahlu Sunna la bartay islamarkaana ay qaadeen waddo aan habbooneyn, waa sida uu hadalka u dhigay.
Runtii inkastoo dadka reer Galmudug dal iyo dabad ay dowladnimadooda iyo jiritaankooda ilaashadeen, ay garab istaageen, gaar ahaana reer Gurceel ay runtii dowladnimada garab istaageen, si buuxdana gacan u siiyeen. Dhibaatadii ku dhacdana ay ku bedesheen oo ugu samreen inay dowladnimadooda iyo sharciyadooda iyo jiritaankooda difaacdaan. Haddana shaksiyaad reer Galmudug ah oo lunsan ama de sida ay u dhaqmayaan waxaad arkaysaan inay ku taageerayeen ama ay dhahayeen xaggay tahay, saasay tahay, iyagoo ceebta iyo been abuurka iyo waxaan jirin sheegaya. Dadka siyaasiyiinta qaarkood, dad badan siyaasiyiintu dad sharaf leh u badan yihiin, dowladnimadana waa difaaceen Galmudug, waana garab istaageen. Waxaan leenahay kuwa saa u fakeraya, waa la sheego de waa laga hadlay, waxaa la yidhi kuwa maalina dee maalinta anugu gaariga saarana waa fiican yahay, markaana saareenna waa xun yahay, Soomaalina kusoo baranay, Galmudugna usii daranta. Marka kuwa shaksiyaadka ahaa waxaan rabaa inaan idhaahdo annagana dhaliila, na been abuura, been naga sheega, waa idiin furanta siyaasadaas kale waxyaabaha qaarkood, laakiin nuuca aad tihiin hadda waa laydin bartay, dadka haysii baranina. Muxuu yahay nuuca aad tihiin? Dowladnimada iyo sharciyadda iyo wadajirka Galmudug difaacda. Qof qaldanna xumaanaad wadato iyo xilaad raadinayso iyo si xunaad u fakerayso ha ku saacidin. Annagu Galmudug ma lihi, annagu Galmudug ma lihi. Annaga haddaad nala dirsan tahay, haddaad maarata na necab tahay, waa ku soo dhaweynaynaa, annagaa ogolna dhaliil masaan kuu sheegay. Laakiin Galmudug difaac, haddaad damiir leedahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad mustaqbal leedahay. Annagu Galmudug berri baan ka tegaynaa, waa dhimanaynaa, waa nala dooro weynayaa, waa iska daynaynaa, inta baa noo furanta. Adigu doorasho umow, dadkaagana waxa aad samaynayso wax ay berri kugu xasuustaan oo doorasho ku aan karta noqo la imow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray hoggaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca ee hubeysan, waxa uuna ugu baaqay in ay ka faa'iideystaan fursadda ay weli haystaan.
Waxaan rabnaa geed dheer iyo geed gaaban usoo fuulna inaan waadadaas annagoo wada jirnoon xukuumad kaliya iyo dowladda Galmudug kaliya ahayn baan isku daynay, waana aragnay meesha ay kusoo dhammaadeen iyo sida ay ku qanci karaan. Halkaas waan ka baxay shalay markay baxayeen, waa baxaynaa, waa yaanaan maaragtay aan baxno, haye baxa. Dadkii ay usoo mareen yaan waa baxaynaa, waa ka ogolaanay inay baxaan, waa u sheegnay, haddaan ku celinayna qof kasta oo reer Galmuduga oo dhibaatadaas ka qayb qaatay mar kalaan lena iyo duurka qorya kula jirin iyo duurkaas warwareegin iyo meela istaagtaagin, dadkoodii, dalkoodii iyo deegaankoodii iyo dowladdooda ha u yimaadeen, hana ka faa'idaysteen jaaniska iyo fursadda iyo waktiga, dadkoodana nabad iyo xasilooni ha ugu yimaadeen. Intaas kadib waa ku celinayna mar kale, qof kasta oo aan xoog iyo hub iyo duulaan wax ku doonayn tabashadu qaba dhegeysanayna.
Si kastaba ha ahaatee, toddobaadkan dhammaaday horraantiisii waxaa 4 maalmood oo kulul ay soo martay magaalada Gurceel, iyadoona halkaasi afartii maalmood ee dagaaladu ka dhacayeen ay ku dhinteen tobanaan qof, halka intaasi tiro ka badanna ay ku dhaawacmeen. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.